Bismillaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dareenka xanuunka badan iyo murugada usoo hooyatay caawa la qaybsanayaa qoyska ay ka baxday gabadhii yaraday maanta ama galabtay magaaladani Jigjiga nimanka dhabuubta iyo sida foosha xun ee arxan darrada ah ugu dileen. Waxaa galabtay magaaladani Jigjiga lagu dilay oo si arxan darro ah loogu dilay, naftana loo dhaafiyey, laguna kufsaday gabadh yar oo 9 jir ah, taasi oo sababteeda ay hadda u xidhxidhan yihiin afar nin oo dhabuub ah oo ka shaqaynayay faarad uu aabbaheed lahaa oo ku garab taallay xaafadda. Faaradda iyo xaafaddu way isku dhinac yaaleen, wayna isu furnaayeen. Nimankuna markay musqusha isticmaalayaan iyo markay u dan yeeshaanba xaafadda way soo galayeen. Aabbaheed wuu hurday, cid kalena xaafadda ma joogin. Gabadha yar ee 9 jirka ah keligeed ba xaafadda joogtay. Kadibna mid ka mid ah nimankii meesha ka shaqaynayay baa qayliyey oo soo toosiyey gabadha aabbaheed, kuna yidhi gabadhii baa isdabtay oo iyadoo daban aan meeshan ugu imid. Gabadhii baa lasoo qaaday, xadhiggii dhuunta kaga xidhnaana waa laga furay, dhakhtarkaa la keenay. Nimankiina waa la qabtay afarta ahaa. Kolkii gabadhii dhakhtarka la keenay, referaalka wuxuu usii gudbiyey dhakhtarka Karamardha ee magaaladani Jigjiga. Dhakhtarkii Karamardha baadhistiisiina waxay sheegtay in gabadhan kufsi awood badan oo ka awood badan lagu sameeyey, kadibna la marjiyey oo la dilay. Laamaha ammaanku waxay hayaan afartii nin ee kiiskan iyada ah ku eedeysnaa. Gabadhiina waa meyd. Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiya innaga iyo waalidkeedba. Waxaana hata lagu aasayaa magaaladani Jigjiga. Aad iyo aad baan uga xumahay, xanuunkana la qaybsanayaa. Ma aha masiibo usoo hoyatay qoyskaa bese ee waa masiibo usoo hoyatay dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ku tilmaami kara ma garanayo. Waxaan ku tilmaami kara ma garanayo. Gumaysi ma garan kara xanuun ka badan oo aan ku tilmaamo dhacdadaasi iyada ah. Ma garan kara xanuun ka badan oo aan ku tilmaamo dhacdadaasi ama qiyaas aan ku cabiro xanuunka ay leedahay ee aan anigu dareemayo, waalidkeedna dareemayaan. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda iyo laamaha ammaanku, kiisaska noocani way soo noqnoqdeen, way dhacaan, way dhacaan, wax falcelina oo rasmi ah ama dadku ku qancaana inta badan lagama arko. Xanuunkan ina taabtay ee ubaxeennii la inagu hoos cunayo, waxaan laamaha ammaanka iyo dowladdan kula dardaarmayaa in ay tallaabo lagu qanca ka qaadaan. Haddii ay ka qaadi waayaanse, xaqu feedhuhu ka dilaaci, mid ayna xakamayn karin baa iman karta. Tallaabo lagu qanco oo shacabkan iyo waalidkii beerkooda la qashayba ay ku qancaan kuna qaboobaan in ay dhacdo. Lama soo celin karo, waa run, gabadheennii lama soo celin karo. Kuwii horey lainooga dilay ee Juweeriya Subcis ugu dambeysayna lama soo celin karo. Laakiin xanuun waa inuu dareemaa midkii dilay ee aayar laafyoonaya ama xidhan. Waa inuu xanuun dareemaa ka kale ku dhiiran doona. Waa inuu xanuun uu ugu dhiiran waayo oo midkii ka horreeyey la mariyey uu arkaa. Dowladdu waa inay siyaasad uga degsan tahay dadkan cadowga ah ee dhalinyarada ah isugu jira 25 jir waxa ka weyn iyo 60 jir intii ka yarayd ee inagu soo diday, soo buuxdhaafiyey magaalooyinkeenii kana yimid deegaanadoodii. Dowladdu waa inay siyaasad ka yeelataa amnigooda iyo khatarta ay wadaan ee isugu jirta dilka, boobka iyo hantida dhaca iyo shaqo xaalufinta ee magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kaleba lagu hayo. Waa shaqo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladdu. Shacabku way iska celin lahaayeen, shacabka waxaa gacanta haya oo ay ku ixtiraamayaan dowladda. Dowladdana waxaa laga sugayaa in ay jaho iyo jid u yeesho oo ay xakamayso cadowgan shacabka ku soo doolay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda iyo laamaha ammaanku, kiisaska noocani way soo noqnoqdeen, way dhacaan, way dhacaan, wax falcelina oo rasmi ah ama dadku ku qancaana inta badan lagama arko. Xanuunkan ina taabtay ee ubaxeennii la inagu hoos cunayo, waxaan laamaha ammaanka iyo dowladdan kula dardaarmayaa in ay tallaabo lagu qanca ka qaadaan. Haddii ay ka qaadi waayaanse, xaqu feedhuhu ka dilaaci, mid ayna xakamayn karin baa iman karta. Tallaabo lagu qanco oo shacabkan iyo waalidkii beerkooda la qashayba ay ku qancaan kuna qaboobaan in ay dhacdo. Lama soo celin karo, waa run, gabadheennii lama soo celin karo. Kuwii horey lainooga dilay ee Juweeriya Subcis ugu dambeysayna lama soo celin karo. Laakiin xanuun waa inuu dareemaa midkii dilay ee aayar laafyoonaya ama xidhan. Waa inuu xanuun dareemaa ka kale ku dhiiran doona. Waa inuu xanuun uu Ugu dhiiran waayo oo midkii ka horreeyey la mariyey uu arkaa. Dowladdu waa inay siyaasad uga degsan tahay dadkan cadowga ah ee dhalinyarada ah isugu jira 25 jir waxa ka weyn iyo 60 jir intii ka yarayd ee inagu soo diday, soo buuxdhaafiyey magaalooyinkeenii kana yimid deegaanadoodii. Dowladdu waa inay siyaasad ka yeelataa amnigooda iyo khatarta ay wadaan ee isugu jirta dilka, boobka iyo hantida dhaca iyo shaqo xaalufinta ee magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kaleba lagu hayo. Waa shaqo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladdu. Shacabku way iska celin lahaayeen, shacabka waxaa gacanta haya oo ay ku ixtiraamayaan dowladda. Dowladdana waxaa laga sugayaa in ay jaho iyo jid u yeesho oo ay xakamayso cadowgan shacabka ku soo doolay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma garan karo xanuun ka badan oo aan ku tilmaamo dhacdadaasi iyada ah. Ma garan karo xanuun ka badan oo aan ku tilmaamo dhacdadaasi ama qiyaas aan ku cabiro xanuunka ay leedahay ee aan anigu dareemayo, waalidkeedna dareemayaan. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda iyo laamaha ammaanku, kiisaska noocani way soo noqnoqdeen, way dhacaan, way dhacaan, wax falcelina oo rasmi ah ama dadku ku qancaana inta badan lagama arko. Xanuunkan ina taabtay ee ubaxeennii la inagu hoos cunayo, waxaan laamaha ammaanka iyo dowladdan kula dardaarmayaa in ay tallaabo lagu qanca ka qaadaan. Haddii ay ka qaadi waayaanse, xaqu feedhuhu ka dilaaci, mid ayna xakamayn karin baa iman karta. Tallaabo lagu qanco oo shacabkan iyo waalidkii beerkooda la qashayba ay ku qancaan kuna qaboobaan in ay dhacdo. Lama soo celin karo, waa run, gabadheennii lama soo celin karo, kuwii horey lainooga dilay ee Juweeriye Subcis ugu dambeysayna lama soo celin karo, laakiin xanuun waa inuu dareemaa midkii dilay ee aayar laafyoonaya ama xidhan. Waa inuu xanuun dareemaa ka kale ku dhiiran doona, waa inuu xanuun uu ugu dhiiran waayo oo midkii ka horreeyey la mariyey uu arkaa. Dowladdu waa inay siyaasad uga degsan tahay dadkan cadowga ah ee dhalinyarada ah isugu jira 25 jir waxa ka weyn iyo 60 jir intii ka yarayd ee inagu soo diday, soo buuxdhaafiyey magaalooyinkeenii kana yimid deegaanadoodii. Dowladdu waa inay siyaasad ka yeelataa amnigooda iyo khatarta ay wadaan ee isugu jirta dilka, boobka iyo hantida dhaca iyo shaqo xaalufinta ee magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kaleba lagu hayo. Waa shaqo ay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladdu. Shacabku way iska celin lahaayeen, shacabka waxaa gacanta haya oo ay ku ixtiraamayaan dowladda.